Maxaa la cararaysaa? Waa saaran tahay.
Faqiir gang.
Why are you busy? Why are you busy to me?
Wallahi billah, I'm not busy, brother. I'm not busy. How are you?
You decline to me for many times.
Qasama billah, I'm not declaring. I was waiting for you and looking at you and looking for you.
Okay. Waxaad joogtaa xabsiga weyn ee Jilicow tooshla lagu madaxweyne, madaxweynaha dumarna inaad taan u malaynaya aniga.
Ha ha, waxba ima siiyaan dadkaas oo ka baxaya ididooda hawse. Faqiir gang wax ma ku siiyaan horta faqiirinta?
Alxamdulilah, faqiir gang to the world. La-aantood ma wasaxdaba. Dhinaca marka isu gediyana waa ila joogaan, dhinaca marka isu gediyo waa ila joogaan mawaalanta.
Aana walaal, dad waxaa ila socdaa, hadalka hoos ha u dhigna, ku soco.
La la la, yaan ku maqlin faqiir gang, yaan ku maqlin, yaan moodin inaad xamanaysid marka.
May, ku soco.
Madaxweyne, ani waxaan kugu ogaa madaxweynaha Dumarland.
Hay.
Mar waad caadootaa, mar uur baad tahay, mar waad dhalaysaa, mar fasax baad qaadatay. Iimeello badan baan horta madaxweyne kuusoo diray.
Ku soco.
Madaxweyne ku siisimaa male oo wasiir malihid.
Hay.
From isbitaalka ilaa umusha aad ka baxdayna maantaad ii socotaa 2 sano kadib.
Beentaa maaha.
Ma lagu casilay horta? Xafiiska waa xidhan yahay oone Trump si loo doortay ilaa iyo hadda albaabada ku xidhnaa. Soo dhowo taliya.
Mid iga qabso horta.
Haye.
Anuu madaxweyne haddaan ahna Dumarland, rag waxaa u dhiibanay 35 sano, aana ku qasbin inay caado helaan, aana ku qasbin inay wax dhalaan, aana ku qasbin inay uur yeeshaan, haddana waddankii wax ka qaban waayo.
Madaxweyne, waddankeedee?
Dee waddankii halaagay walaal, hadalka hoosaa u dhignaadi naftigaaga.
Maya madaxweyne, mudane madaxweyne, anoo ku ixtiraamaya, macnaha waddankiibay wax ka qaban waayeen markaad ileedahay, waxaa laga yaabaa adigu inaad wax kale ka wadid, laakiin
Maya, Soomaaliya ka wadaa, Soomaaliya ka wadaa. Madaxweynayaasha meesha jooga oo ragga aan u dhiibanay uurna ma qaadaan, caadana kuma dhacdo, haddana wax way ka qaban waayeen. Hadda waxaa la aaminay dumarkii caadada ku dhacayso 9-kii bilood walaala uurka qaadaya.
Haddee haaye, kelmadda ah raggii waddankay wax ka qaban waayeen maxaad ka wadaa?
Oo adigu hadda qurux badanow, adigu hadda xaggee joogtaa? Ma Soomaaliya joogtaa mase waddan kale wax ka raadinaysaa?
Aniga?
Ha.
Aniga ceelasha biyahan kaala soo hadlaya.
Ceelasha biyaha, Minneapolis.
Anyway, on by the way, all is good buri. Ingiriiska anaa toshay, anaa samaystay. Harqaan baa halkan ii yaalla. Luuqadda qaabkan doonaan u samaystaa, macnaha ku hadalka afgarashada. Ceelasha biyahan ku yiri, ceelasha biyahana meel baa la dhahaa.
Kula
Anyway and by the way, horey inoo wad.
Hay.
Waxaad ii fasirtaa waxa aad ka wadid ragga waddankay wax ka qaban waayeen taas.
Yacni waxaan ka wadaa dumarku way tashteen oo waxay ku fikireen mid caadaysanayso 9 bilood uur leh baa la qaatay, kii aan caadaysanayn 35 sano dowlad la'aana dhigay.
Madaxweyne, horta midaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Horta dumarkuna ma wada xuma, ragguna ma wada xuma, ma garata?
Beentaa maaha.
Ragga waxaa ku jira sida madaxweyne Farmaajo oo kaleete, nin dalka dhisi kara, nin dadnimo leh, nin wax bartay, qof macnaha qurba joog ah, qof fahansan duruufaha. Hadda madaxweynahan xilka haya, madaxweyne Xasan Sheekh, nin weligii yaalihii dhoofay ma aha.
Muxuuna u dhoofin?
Muqdisho ayuu quraan fiiri, dugsi quraan buu macalinka cumaamad buu watay isagoo taraq ciyaarayaan anu garanayaa. Maanta markii loo dhiibay xilka loo dhaariyeyna, dee nin aqoon ku yimid maaha, qabiil baa wuxu dhiibay. Taraq buu ciyaari jiray 7 sano ka hor, cimaamad buuna watay Xasan Sheekh. Waa ninka haddaad Salmay haddaad xusuusatid, waa ninka naag uur leh naga taga ku dhaana soo qabsanine, waa ninka naag uur leh Salmay orodka nooga qaybgeliy inaad yaray waad xusuusataa 22 waad ogeed gabadhii uurka lahayd abgaalaan ahay, maxaa naga galay?
Naguma tirsata taa, naguma tirsataa, nagu soo dhisiniyo.
Waad ogeed Jabkay noo geysatay iyo waa adduunka dhan baana sawirtay Soomaaliya is pregnant, Soomaaliya waxaa nagu dhacay innagaa noolba.
Horta mid baa rabaa, brother, inaan kuu sheego.
Haye.
Madaxweyne horta Xasan Shiikha ka hadlaysa. Xasan Shiikh waa nin Hindiya kusoo bartay, jaamacaddii ugu dambeeyana kasoo baxay niyo.
Qaybteed garaacday marka madaxweyne? Ma qayb qabiil baad ii soo garaacday? Anu madaxweynaha dhaliil baanu hayaa. Dadkii masaakiinta faqiir gaangi oo dhan buu guryaha ka wada saaray, isagiina dabaqyo dhistay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wadanka wax uu qabtay ma laha, macal askartii mushaarka ka goostay.
Walaalo. Farmaajo naftigiisba qayb qabiil baad ku raacda naftiga, waa shakiye.
Farmaajo Waa madaxweyne fiican, hal khalad buu galay markuu qalbi dhagax gata weeye.
Farmaajo waa qabiilkee?
Cillad kale bal adigu keen. Waa markuu qalbi dhagax gatay.
Farmaajo waa qabiilkee?
Cillad kale bal ninka u keen.
Farmaajo waa qabiilkee, brother? Farmaajo waa qabiilkee?
Waan Mareexaana.
Adigana qabiilkee tahay?
Aniga Soomaali ba halkaan maxay igu qoran?
Naga daadee walaal, naga daadee.
Ani magacayga horta
Waxa daarood ku adkaysahay. King
Salmay, wallaahi qabiilkaaga ma aqaano Salmay, magaca Ilaahay inaana magacaaga garanayn.
Halkaa waxaa ka ogaanaysaa inaad daacad.
Laakiin Caawa madaxweyne waxaad i tustay, caawa madaxweyne waxaad i tustay qayb qabiilnimo ah inay kugu jirto, waana lagaa dareemay. Ku soco.
Haddaa kuu sheegayaa, brother, okay?
Haye.
Adiga soo Mareexaan ma tihid?
Haye.
Farmaajona waa Mareexaan.
Haye.
Dee walaala, Xasan Shiikhna waa Abgaalo, ninkii hore uu soo qabo soo uureeyey waaye qabiilkiisa.
Oo macali fanax baad ugu hiilinaysaa hadda ka hor aad haysato, hadda aad haysanin.
Walaala, nagu qaado, adiga baa kugu qaadanaya. Macalli fanax baa adiga lagu gelinin ahaana ugula hiilisay, anigana gabadheeda aabaheed weeyaane, nagu qaado.
War waaba naag fiicane.
Haadee walaalan, waxa ma qayo dee wixii.
Wallaahi waa okay. Ani hadda naagtan guursado aan furo, nin kale hadduu qabo waa inay isoo ammaanto ee dhahdo ollo daruur buu ii dhigi.
Waa haddaa miro dhashid, fiiri kingdom, waa haddaa miro dhashid. Miro ma garanaysaa waxa ka wada horta?
Waan fahansana, awlaad baad ka wadaa nin fiiri, laakiin adigo qolba ka Salmay, adma iga dabageysi laakiin.
Hee, maxaa ka dabageelan?
Hoos ka sii, adoo qolomaad.
Ani xawaad la ahay. Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Madaxweyne.
Ha.
Hadda ka hor baa webigu ku qaadinayso badda kugu daray.
Ma arkaysaa? Ka dhac.
Webiga kaa balaariyay adiga. Dhib kale ma qabti adigu.
Maya, aan dhib kale ma qabo, ani daacada ahay niyo.
Sax.
Wallahi daacada ahay, wallahi.
Okay madaxweyne, waa markii iskugu keeni horreysay aniga adiga. Gabar qalbi fiican baa tahay, dadkeedana jecel inay wax u qabato. Hadda waxaa maqlayay inaad lahayd dumarkii way igu keenkeeneen, shaqada ma qabanayo, waa iska casilay. Ma wax isbedela oo soo kordhay baa jira?
Haa, cimaamadii iisoo dhejin waayeen, balaayo calool kuusane.
Cimaamad?
Haa.
Marka madaxweyne, ma waxaad rabtay adoo gurigaaga jooga oo ilmahaaga caano siinayo inay ayaga kuu soo dhejiyeen oo ay ayaga ku imaadaan?
Dee soot walaa dacaano la siiyo ma jira meeshaan, caanihii uu ka dhamaaday, nin faqri ay qaba hadalka hoosa u dhignay.
Iga dabagee.
Iyo cesho, iyo cesho, luuqa kaaga sheegaya walaal, dadkii aan u doodayay intaasoo muddo sana hal mar meesan garan. Maanta sanad baa buuxinaya, xataa hal qof oo libaax igu soo dhufta ma jiro. Libaax waa
Adoo madaxweynihii Dumarlaana.
Wallaahi alcadiim, maanta sanadaa buuxinayaa.
Horta madaxweyne, mid hortaan kuu sheego.
Ku soco.
Mudane madaxweyne, intaad walaca ahayd, intaad uurka ahayd, intaad dhalaysay, intaad isbitaalka ku jirtay, iimayladii aan soo diray wax furay horta male. 2 sana madaxweyne xafiiskaa waa xidhnaa. Warqadihii aan soo dirayey gurigaaga hortiisa dhan waa wada bashqado.
Haye.
Haa, from faqiir gang to the world baa ku wada qoran warqadaha, wax cid furaysana ma laha. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada intaad maqnayd waan difaacay. Intaad adiga iga maqnayd ee aaladan ka maqnayd, waxaa weeye madaxweyne, gabdho badan baa la kufsaday. Magaaladii Nairobi ahayd way ballaaratay. Waxaa soo baxay laba naagood oo ookiyaalo xidhan, inkastoo markii dambe dadka ka qabtay magaaladii.
Labada naag waa labada naag oo
Caasimadii Telegram baa waxaa weeye nal baa la geliyey 24 saaca.
Labada naag aa dadka ka qabataa nima maqlay, labada naag aa ku diigata keliya maqlay. Iyo cesho, iyo cesho, wax naag baa ka
Anaa ku ceshanaya, laba maya khaliifaa soo baxay ookiyaalayaal wata.
Okay, yaa way kuwa markaa?
Nin haddii waayaan ayagaa iswacaya i cesho.
Waa ku ceshta, ka soo laaba halkaas.
Haye, iqabo yaana kaa marabaxsanin weligaa ayaa laha. Haye, ugaalida badko soo la wuu kula joogaa.
Way la joogtaa.
Intaad maqnayd dhibaato badan baa dhacday, waxyaabo badan baa dhacay, waxyaabo badan baa isbedelay. Waan ku sugayey. Dumarlandna ma yaqaanaan qofka waxtar kale. Wallaahi intaad adiga hadda maqnayd, inta gabadh ee laga ballaariyey ama foosto lagu riixay een loo yar u noqday lama tirin karo.
Maasha Allah, tabaarak.
Hadda madaxweyne, gabadhan la dhaho Xiis ma joogto markay isballaadhisay?
Waa joogeen.
Inta horta aad naga maqnayd, dadku saacaday qabsanay, anu berri baan ooyayaa. Horta markaa ma joogtay bas intaadan dhalin wey.
Waa joogniyo, ooyintaada waa soo hormarisa adiga.
Waa la jabay.
Hay.
Wallaahi billahi tallahi, waa la jabay. Marka dumarka communitygooda ma ilaashadaan.
Ma ilaashadaan communityga, qofka u ilaaliyana wax ma siiyaan.
Wallaahi Salmo, adigu ahaa wax dumarlaannimo la dhaho iyo xaq iyo xuquuq loo hadlo dumarkan adaa u bilaabay, adaana baray. Garashadana waa la isku leeyahay.
Thank you, king.
Marka
Waxaan yari niyo, waxaan yari qurux badanaa. Ha igu soo jeesan hadda, ha igu soo jeesan. Qaado, laq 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 laq, nacalaa shaydaan ku yaal horta.
Haye,
Xuseeno. Adiga sida aad ula hadashid Faqiir Gang waa ka helaa, sababtoo ah Faqiir Gang ani ka mid ahay, kow dhe.
Sax.
Haddaa dumarland nahnana wixiina waa soo wadanaa, kos ayaantan shaqo wanaagsan aan walaahi ka aragnay, been ilaaha caadiga.
Sax.
Nagu qaado.
Ninkii aarka sanaaga soo aniga geed ku xidhay bannaan idinka mariya maa?
Waa naga marisa, meelaa naga saartay.
Imise nin oo dumarland ka soo ballaadhin jiray baan dhahay. Xataa anu cod baan tuuray, waxaan dhahay 2000 haddaad gaadhaan gabar dambe lagama ballaarinayo. Xilkii waa hayaa ilaa iyo hadda gabadh laga ballaariyey ma laha.
May Waa arkay wallaahi oo bilaahi, wanaagga ayaantan ugu dambeysa, wanaaga aad taraysay indhahayga wallaahi kama qaadin. Waa arkay, been ilaaha caaye. Horta mid baa kuu sheegayaa, brother.
Haye, madaxweyne.
Aniga bilaaga qof xunaa kuu malayn jiray. Qof kaftan badan baa tahay, hadal walba iska dhaho, laakiin markaa kuu fiirsaday waxaan arkay qof aad u qalbi fiican inaad tahay.
Cabtoy baa laiga aaminsan yahay, laakiin mihi aniga qofka i yaqaana.
Maya.
Oo real life-kayga yaqaana.
Cabtooy ma jiro Cabtooy ahaa, brother, listen, haddaa cabtooy ahaan lahayd, ookiyaal la'aanaa imaan lahayd.
Maya.
Ookiyaalaha wadataa, qof ookiyaala wata cabtooy mama noqon karo.
Salmo, ma maqlaysaa? Salmo, qofka cabtoyga ama taqaanaa?
Ha.
Qofka cabtoyda ah maskax ku filan ma laha, because waa maskax dhaawaca oo mar maqan. Aniga dee dad badana i daawado. Maxay ii daawadaan? Barnaamijyo kala duwanaan keenaa, maskaxdayda way shaqaysaa, waan ka qosliyaa, waan ka waxaasoo dada isuma keeni lahayn haddaa cabtoy ah, because qofka markuu sikraan yahay, qofka markuu sikraan yahay baa carab weyn baa ka soo haraya, ma hadli karo.
May isku keeni lahayn,
Wuu total wuu soo afjarmaya.
May, taa horta waa kugu raacsanahay, wallahi waa kugu raacsanahay.
Aaladan nin saa u kala degedinaya oo saa u waxaynaya oo barogaraamyo keenaya oo maskaxiisa furaashta oo dad qof wallaahi qolkayga soo galay oo aan qoslin ma arkin. Hadda buustu qolkaaga farxadda iyo qosolka ay ku haystaan dadka qaar.
Beentaa maaha.
Hadda waxaa jiro qolkooda marka la tago waabad ku caajisi, maba daawan kartidba. Aniga hal qof hadduu qolkayga soo galo, haddii igu caajiso, lacagtiisaan siinaya.
Maya, hadda kor xataa libaaxa celisa arkay.
Xagee?
Kor kaga bax. Xuseen.
Waryaa, Ilaahay yaqaana, madaxweyne.
Maria igu soo isoo dalbanayso. Maria mastaqaana masoo ku cayn rabtaa?
Maari watee?
Maria FR, Maria FR. Waa ninkii oo i sheegay Isaaqa ahaa iyo gabadhii reexa markeeda iscayn jiray.
Madaxweyne.
Ha.
Inaha inagu soo qabanin si bref si aan halkaas u joogna ha inagu soo deelin. Dadkan Cali Dheeraa ka mid ah waa isku keen qarxinayaan. Anitay isniidaamis baa halkan ka jira. Madaxweyne, daragtaad leedahay, wax maqaan baad leedahay, madaxweynaha Dumarland baad tahay. Aniga adiga maanta waxaa weeye after 2 years baa iswaraysanaynaa. Umushiina kulley waa ka soo baxday.
Ha ha.
Madaxweyne, ma adigoon haddana wax kala qabanin baad bluetoothka furan doontaa iyo haddana isbitaal baad aadi doontaa? Goormaad Xukuumadda Dumarland wax u qabanaysaa?
May. Waa xaliyey wallahi, waa xaliyey wallahi billah. Xuseen, waa xaliyey alaabtaas.
Haye.
Dhakhtarkaa tagee.
Haye.
Gameka waa wadi kartaa asigoona yani. Waxaan ku weydiiyey, Xuseen.
Madaxweyne.
Xuseen, horta aniga faqiir gaanga ka mid ahay maadaama faqri ahay, kowdhe.
Sax.
Adigana madaxweynaha faqiir gaanga tahay.
Haddaadan waxbaba haysanin, madaxweynaha waa aniga dee.
De waa waxba uma haysto wallahi, waxba uma haysto.
Haye.
Dadaa u doodaya walaal, waa ku khasaaray, haddaaba kasoo xiran rabaa, meeg baa u qaadan rabaa.
Maya madaxweyne, xukuumaddii Dumarland ee aad soo dhistay.
Ha.
Samaa maqla, waxay waxaa dumar abaal ma leh.
Exact.
Maadaama oo aad xil u soo haysay Dumarland,
Layma arkin.
Wax badanna wallaahi aad tustay, community bay noqdeen, awood inay leeyihiin baa tustay, power inay leeyihiin baa tustay. Dee madaxweynuhu marna walac buu ah, marna isbitaal buu ku jiray. Inay game ku diyaariyaan oo ku garab istaagaan oo kusoo booqdaan oo mataqaanaa dee lagaa warhayana madaxweynuhu lahaa. Hadda arrimaha hadda miiska saaran waxaa weeye, madaxweynuhu isagoon ka fiirsanin ama mar labaad madaxweynuhu bluetoothka furtaayo, haddana uur iyo walac iyo isbitaal amuu galaa madaxweyne.
Mayo, shil baa xalay horta iga dhacay, xalay shil baa iga dhacay.
Xukuumadda Dumarland adoon waxba u qabanin, ilaan waa sidii lagu dhaariyey.
Waxbaa ku sheegay Xuseen oo xalay toole shil baa iga dhacay. Shilkaa ma garanayo ilmo saddexaad inay noqonaysa iyo inuu Ilaahay badbaadinayo.
Shil gaari baa dhacay.
Shil gaari baa xalay toole dhacay, kow dhe.
Bismillah, khayr sheeg madaxweyne.
Hadda shilka dhaqaaqdi waxaa lagama hadli kara, ciyaalana daawanooyin.
Maye, waa accidentiye yaa.
Korka gooso, korka gooso.
Haye. Waaye.
Korka gooso.
Haye, accidentiga yaa ku dhaawacmay, yaase ku dhintay?
Dumar laana ku dhaawacmay kos cimaamad iyo meesha saaran silka hooyadooda hawasaane.
Isceli madaxweyne, madaxdu waa inay isqabato, ma ogtahay?
Waa ka balaarin wallaahi bilaa.
Laba madaxweyneaan nahay, madaxweynaha Faqiir Gaanka iyo madaxweynaha Dumarland. Haddaad madaxweyne iga yara farabaxsatid waan ku celin karaa, madaxweyneyaasha ayagaa isqabta.
Haye, cisho iyo cisho.
Okay, mudane madaxweyne.
Ha.
Anu maadaama aan ahay madaxweyne dhigaagaa, dee ile madaxweyne madaxweynaha kale dhiggiisa ah, aniga Dumarland maadaama adiga aad maqnayd, dee shaqo saasa nagama dhexaynin, laakiin warqadaha waan soo diri jiray, mar walbay caawis iiga baahdaanna waan gaadhsiin jiray.
Waa ogahay, waa ogahay.
Isdeji, shir albaabadu u xidhan yihiin adiga iyo
Inaan qabsano weeyaan.
Dumarland wadagala, wixii ka soo baxa ila soo socodsii.
Waayahay, teleefanada qaba hadhow.
Waa diyaar, bashqadaha anigaa soo dirtid waa ka soo jawaabayaa. Xafiis anigu madaxweyne waxaa weeye dadkiisa daacado, anoo xafiiskan tagaaba soo dir masjidka, waan kuu soo jawaabayaa madaxweyne.
Haye. Way Jawaab.
Mid kalena waan kaa codsanayaa.
Hay.
Xukuumaddan hadda nahay soo qabsan iga tag, madaxweyne la joogaaye, qofna madaxweyne anu kugu soo qabnayo.
Ha igu soo qaban.
Adoon xukuumadda Dumarland mar labaad waxba u qabanin, ilaan sidii lagu dhaariyey horumar baa lagaa rabaa.
Hay.
Gabdho badan baa Telegramka la keenay, dhibaato badan baa dhacday, qaar baa lacaga laga dhacay, qaar baa guryo laga dhacay. Madaxweyne, adiga oo warqadihii waxba ka jawaabin, mar labaad bluetoothka ha furanin, uur dambana ha qaadin, ilaa cimaamadkaaga, geemkaaga, xukuumadda wax u qabo horta.
Hay.
Aad furanaysid jooji, xidh.
Way dhamaatay.
Xukuumadda Dumarland ha shaqayso horta.
Hay.
2da milyanna ha kugu tuuraan.
Ha, maya, iyaga way ku fiican yihiin dadka inay follow dhahaan, laakiin waxba uma dhiibaan dadweyne faqri.
Ya, xagga falowda waa u fadhidaa baad leedahay.
Xagga followga waaba saas bay usoo taagin xagga followga.
Sax.
Laakiin xagga diritaanka waxba ma hayaan walaal dadka. Faqiir gang, adaa igu dhaga hadlin, adiga problema ku haystee.
Maya, dhib ma laha, aniga waa am okay. Wax un samee.
Laakiin waa ku fahmayaa, ii sheeg, waa tashanaynaa aniga iyo dadkeena. Ayaantan waa ka seexda horta, beenta ma aha. Bluetooth labaadna lama furayo, waa la xajinayaa, waa la is adkeenayaa insha Allah. Indhahaygana way furan yihiin hadda kadib.
Orda xaggeeda taga, u qora waxay xaafad xaafad ugu.